Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta xarunta wasaaradda ku qaabilay xubnaha guddiga golaha mihinadlayaasha caafimaadka qaranka oo uu shalay u magacaabay. Wasiirka ayaa ugu horeyntii xubnaha guddiga u diray hambalyo, isagoo Alle ugu baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, kana codsaday inay si hufan ula shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka. Dr. Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, ayaa sheegay in dhismaha guddigan ay wasaaradda gelisay dadaal badan, maadaama ay muhiim weyn u leeyihiin tayeenta shaqaalaha caafimaadka iyo kor u qaadista adeegyada bulshada. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Guuleed Cabdijaliil iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen. Kulanka kadib wasiirka ayaa si kooban warbaahinta ula hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxa uu ku saabsanaa. Hambalyo iyo bogaadin kadib ayuu faray xubnaha guddiga golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka in si hufan ay u gutaan howshooda.
In aad soo ajiibteen kulankii wasaaradda idinku baaqday inaad isu timaadaan kadib magacaabidii golaha shalay soo baxday. Waan idin hambalyaynayaa marka koowaad, waan idin soo dhaweynayaa, waxaan idinkaga baryayaa in maxay ahayd shaqada culus ee laidin egmaday Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahayna idinku garab galo. Golahani dhismahooda wasaaradda caafimaadka markiisii hore iyo haddaba dadaal badan ay gelisay, waqti badan ay gelisay. Sharciga ay ku dhisan yihiin in la meel mariyana dadaal badanaa la geliyey oo qaarkiin aad goobjoog ka ahaydeen kana qayb qaadateen. Waxa ujeeddada ay leedahayna waxaa waaye ujeeddada laga lahaa in la sharciyeeyo, la regulate gareeyo xirfadlayaasha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka oo dalkii muddo burbursanaa laga yaabo in wax badan ay qaldan yihiin. Dowladdu serviceka caafimaadka kaligeed ma bixiso, privateka kaalin weyn ay ka geystaan adeeg bixinta caafimaadka, laakiin markay timaado sharci dejinta dowladda unbaa qaban karta, cid kaloo qaban karta lama arko. Dhaliilaha ugu badanna meelaha ay ka imaadaan ama gaabiska ay ka jiraan waa xagga sharciyeynta oo maaragtay xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka iyo daawada, dhaliilaha ugu badan meesha ay ka jiraan. Saa darteed dowladda isku dhabar jebisay wasaaradda caafimaadka in la dhiso hay-addii daawada iyo hay-addii golaha mihnadlayaasha labadaba in la dhiso. Annaga ka wasaarad ahaan golaha horeyna uma faragelin jirin shaqadooda, mana faragelin doono, shaqadooda way u madax bannaan yihiin. Waxaana laga maarmaan ah in la isla jaan qaado, la iskaashado, la isku tiirsanaado, la isxoojiyaa laga maarmaan ah.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.